Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkii shir madaxeedka 32aad ee Midowga Afrika oo shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadkan waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha qaxoontiga, barakacayaasha iyo sidii xal waara lagu heli lahaa dhibaatooyinka ay la nool yihiin. Madaxweyne Farmaajo oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda ee ku aadan qaxoontiga iyo barakacayaasha, isagoo dalalka Afrika u soo jeediyey inay qaxoontiga u fududeeyaan xuquuqda lahaanshaha dhulka, isu socodka adeegyada, waxbarashada, caafimaadka iyo sharciyada muhiimka u ah. Midowga Afrika ayaa soo saaray go'aan ay ku taageerayaan deyn cafiska Soomaaliya, waxayna baaq u direen hay'adaha maaliyadeed ee caalamka iyo wadamada Soomaaliya deynta ku leh, iyaga oo sheegay in deyn cafisku uu qeyb weyn ka qaadan karo xal u helidda dhibaatada barakacayaasha ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu shirdaceedyo la yeeshay madaxda dalalka Itoobiya, Jabuuti, Suudaan, Equatorial Guinea, Uganda iyo Koonfur Afrika, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, isaga oo kala hadlay sidii uu dhex mari lahaa xidhiidh iyo iskaashi midhodhal ah. Aydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV.